100%. Khudbadaadaas waanu ku diirsanay, waananu taageersannahay inaad waktigan maanta la joogo aad maaragtay ciidamada qaranka Somaliland iyo aad maaragtay sidii horeba ciidanka qaranka Somaliland aad waxa weeye niyadda ugu dhistay ee aad maaragtay u dhistay qalbigooda iyo quluubtoodaba ee aad maaragtay dareenka ula wadaagtay iyaga iyo faamiliga xaasiskoodiiba, waanu kaaga mahad celinaa, madaxweyne. Dadkaaga iyo shacabkaaga dhammaan way ku garab taagayiin. Khudbadaas maantana waanu ku diirsanay. Khudbad siyaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa sida runtii ayay ahayd. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, si wacan baad wax u wadaa, Ilaahayna kuu guuriya leenahay.
Ila adeer gacali, ma taqaanaa waxa weeye qolyaha horta madaxweyne waa madaxweyneheen, madaxweynehenu dorano weeyo, mucaarad iyo maxaafid. Mar hadday dibadda tahay oo cadowga dibadda ay tahay, waa inaan dhinac istaagna. Waxa weeye qofka ka hadhaana ama hadalka qalloocinayaana de waa qof xumaan isaga jeedo. Doqontuba dee waxa la cidna ma xigto. Qofku hadduu doqon yahay siyaasad ma gasho, wax waa kala jiijiidan karaa, laakiin difaaca waa wax khasabina ku ah, qof walbana inuu taageerana khasab ku ah. Kow, waayo dee qofka dibadda dalka ka soo duulayaa waxa weeye kaaga mucaaradka kale waa cadowgaagu, adiga iyo gurigaaga iyo dadkaaga iyo maatadaada iyo maalkaaga buu kusoo duulayaa. Marka waxa weeye waxaan laleeyahay xuduudaha ma soo xidhayaa iyo waxa weeye qaar bay doonayaan xumaan inay meelaha ka baaraan. Hadal madaxweyne ku hadlo ka wanaagsan maanta uu lagu hadla kii ugu wanaagsanaba ku hadlay, aad iyo aad baan ugu taageerayaan. Marka waxa weeye inaad madaxweynaha ciidanka horta waxyaabaha heshiiska lagu yahay, dadku heshiiska lambar 1 ku yahay waa ciidanka. Xisbiyada waa lagu kala jiraa, siyaasadda waa lagu kala duwan yahay, laakiin waxaa dadka ka dhexeeya ee dhinac walba laga eeganaya, sharafta dadka ilaalinaya waa ciidanka. Wixii ciidanka usoo kordha, wixii magac usoo kordha wuu inoo soo wada kordhay, wixii magac xumo usoo kordha wayna wada gaadhayaa. Waxa weeye markaa madax ciidankeenna wixii u kordhaa waa wax sharaf inoo wada kordhay weeye. Anigu waxa weeye weligay madaxweynaha iyo ciidanka weligay kama kaftamo, laakiin dee siyaasadda waa lagu kala duwanaa, xisbiyada waa laska kala raacraacaa, waxaas waa wax hoose weeye. Laakiin markay tahay xagga ciidanka iyo dalka difaaciisa, dee dadka Somaliland waa inay dhammaantood ay mid ka wada noqdaan. Arrin siyaasad kale laga baari karana maaha haddii difaaca noqoto. Marka waxa weeye anigu saasaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Warkaana waa sugaya, waayo dee dad badan baa lahaa dalkii waa lagu soo duula, hadli mayso dowladdu, dee taasina way ku baaba'aysaa. Qaar badan baa iyagoo og dee dowladdu inay difaac qaylo walba la qayliyo iyo hanjabaad la hanjabaa ay waxba tarin, haddana qaar moodaya dowladdu inay waxba indhaha ku hayn, dee taa maanta ha arkeen. Saasaan leeyahay inaad.
Aad iyo aad. Maxaa laga helayaa in madaxweynuhu maalin kasta yimaado warbaahinta yidhaahdo garwaya guusha gallo inagu yaaciya? Maxaa laga helaya horta? Waxaa laga dhex raadinaya maxay tahay? Dadkeena qayb ka mid ah u jeceshahay inaynu dagaal qaadno waqtigan, aynu dad ku duulo oo aynu ciidankeenna aynu dagaal gelino oo aynu hawsha degdega. Dadkeenu maxay rabaan? Ilaan ma jirto cid naga awood badan, ma jirto. Ciidankeena qaranka Somaliland waxa weeye maanta waxa weeye boqolaal kun bay kor dhaafeen. Waxa weeye jiidaha kala joogay, warwar ma qabno. Cid aynu Ilaahay mooye aadamaynu ka baqanayna ma jirto. Dadka dagaalka degdegaa rabaa anigu waan garan lahay, waxay dabada ka riixayaan ma fahmayo. Banaadir arrinkaas wuu soo noqnoqdaa, arrinkaa maxaa looga jeedaa?
Inaad hor haddaad aragtid nin dagaal daba aad ugu degdega maaragta mar walba aan dagaalana mataqaana. Anigu bariga reeraha bariga degaana Sanaag baan deganaa ka oge. Weligay anigu dee dagaal waan aqaanaa, marka laga maarmi waayona damba waa galaa. Laakiin haddaad aragtid qof dagaalka laga sixi waayo marka hore, marka dagaalku dhaco waxba kama taro kowdhe. Qofka nabadda ka shaqeeya ee nabadda ku dhegan ku dhegan ku dhegan ee marka la kalifuu ka maarmi waayo dagaalka gala, kaasaa wax ka taraa kowdhe. Laakiin haddaad aragtid qof la hala dagaalamaad la qayliya qayliya qayliya, wallaahi markaasaa la waayaa. Wallaahi weligay baan waay arag baan ka ahay dadka noocaas kowdhe. Marka waxa weeye kaasoo kale waxba lama weydiiyo, waxtarna ma aha, dagaal wax kaa tari maayo. Hadduu ku geliyo markuu gashid waa ku yidhaaha dadkii saasa loo galay, ciidankii waa la jebiyo, madaxweynihii saasuu yeelo, waa fashilay dowladdii. Waa dadka propaganda ahaa, kaasoo kale waxba lagama dhegeysto. Laakiin kale diblomaasiyadda adduunka shaqeysa hadday shaqayn weydo, khasab taga oo lagu soo weeraro, khasab waa dagaalamaysaa. Laakiin waxa wara xalka ugu dambeeya wey dagaalku. Markaad xal kala weydo ayaa la dagaalamaan. Si kastoo dagaal nabadu heli karto waa la raadiyaa, laakiin markaad weydo waa xalka ugu dambeeya. Laakiin qof degdega haddaad aragtid waxba kama taro. Anaa aqaano dadka noocaasa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Khudbadii madaxweynaha nagu celinaya si aynu u dhegaysano dadka aynu fahansanabe ba dadka khudbadda madaxweynaha inay dib u dhegaystaan maa rabaa oo dhuuxaan bal ujeedada laga leeyahay iyo halkay u socotay iyo nidaamka in la fahmo. Waayo qofkii maba fahansanaba dadkii. Dadkeena waxaad moodaan iyo inaan bislayn baad moodaa dadkeenan oo rabaan wax kasta in wax lagu daro. Haddaad imika war beena sheegto oo aan wixii madaxweynuhu yidhi ahayn haddaad sheegto, ma ogtahay waa wax adiga kugu maqan, soo ma ogid? Waayo xaqiiqada waa la rabaa siyaasadda qaranka Somaliland lagu hogaaminayo iyo shacabku inay iswaafaqaan waa la rabaa oo jaha keli loo wajeesto. Waayo madaxweynaha qaranka Somaliland baa ugu sarreeya, Somaliland ugu sarreeya. Halkuu inoo jeeyey waxuu madaxweynaheena kasoo yeedhay inu kushatabaynaa dee. Maaha inagu inaynu iska nidhaaha uun ma la gelaya, ma la kacaya, ma la baxaya, ma la soo qabanaya. No, taasu adeer siyaasad maaha.